إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Qadarka nabiga ninkan Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nabiga sal alla alay slam. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Fii kulli yawmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabka ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaya. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyla dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyla ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, "War Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid?" Markaasuu yihi, "Uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyla ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanaya buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haysto dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Leyla ay ku jirto ka soo baxay buu yidhi, derbigu ka soo baxay. Maxabad eeg. Haddaan Ilaahay jecel nahay oo nebigiisa aan jecel nahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la addimo, magaalada intood laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna aan tukana, jamacii miskiidkiiba naga buuxiye, ka soo dareeray baa la odhan lahaa, salaada jamaca dhan baa ku xidhantay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhab kaa yahay, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaya. Dhalinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaara isku ekaysiiya, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhahda isku ekaysiiya, kuwa siyaasiyiin siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiya, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed isku ekaysiinaya. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Cashuuro la yidhaha soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukriya mahadnaq baan u soomaynaa oo waa diinteedii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa uga xaqle Muuse, sooma Cashuuraa, ka dambe haddaan gaadhana sagaalaadkaa ku daray gooso buu yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan ba ha joogaane, dhallinyaradeenna, mujtamaceennu Gaadhana uu rasuulku yidhi sagaalaadkana waa ku darsaa Yuhuudda ku khilaafay. Cibaadadii uu nebigu Yuhuudda ku khilaafay, innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyadii baan ka qaadanay, tacliimtii baan ka qaadanay, zawaajkii baan Yuhuudda kaga.